Meesha waxbaa ka dhacay, qof baa xabad lagu haaya, isaguna wax ku haaya. Alla Ilaahay, waanu nagu soo ridin. Alla, qof baa xabad lagu haaya, isaguna wax ku haaya.
$130 milyan ayaa boorsooyin lagu qaaday. Ohio airport-adeeda ayaa laga dhoofiyo, waxaa la geeyey Minnesota. Waa report ee dowladda federaalka qortay, White House-ka ayaa share garaysay. Madaxweyne Trumpna sidoo kale Truth Social Media wuxuu ku qoray: dadkan waddanka ha laga ceriyo, ha laga buriyo, ayaga iyo Ilhaan Cumar oo guursatay walaalkeed. Waxaa loo dan leeyahay waa xawaaladaha Soomaaliyeed oo cash-ka boorsooyin ku qaado. Marka hadda waxay leeyihiin Ohio Columbus ayaa lacaga $130 milyan laga qaaday, la geeyey Minnesota. Waxay leeyihiin marka argixisaa lacagtaan la wadaa, siday dhihi jireenba. Marka target ayaa hadda waxaa laga dhigi rabaa xawaaladaha Soomaalida, khaasatan waxaa farta lagu fiiqayaa hadda Columbus, Ohio. Marka xawaaladaha Columbus iyo kuwa Ohio iyo kuwa Minnesota iyo kuwa Maraykan joogow, hala is ilaaliyo, hala taxadaro. Trump iyo kooxdiisa tookada waxay rabaan xawaaladaha inay target gareeyaan. Xawaaladaha waa ogna, waa sharciyeysan yihiin, license ayay wada haystaan. Marka lacagaha aad qaadaan oo boorsooyinka aad ku qaadaan hadda laydinku haystaa, waa la idiin soo socdaa. Sharcigiina diyaarsada, lawyer-o qabsada, hala taxadaro, hana la is ilaaliyo. Waa arrin halisa arrintan. Fuusto ayaa lagu soo riixayay reer Columbus iyo xawaaladaha ku yaallo. Waxayna leeyihiin argixisaa lacagtan loo geeyaa yimaado. Waa siday ku doodaan oo idaacadaha conservative-ka oga doodaan. Lacagtana waxaa loo diraa dadka yaga dhibaataysan Soomaaliya meel walba joogo, argixiso looma diro. Marka walaalayaal, xawaaladayaal, waa laidiin soo socdaa, hala is ilaaliyo. Maxamed Faarax Amaana.
Wiil Soomaaliyeed ayaa iska lahay gaariga kaaga muuqda halkan, balse booliiska ICE ayaa ka kaxaystay gaarigiisiina wadada ayay uga dhex tageen.
Ka welwelnaa waa lida celina haddii la laho. Aniga laftirkeyga waa deertaa meeshan waxaan ka hayo mala dalkii haddii laigu celiyo dalkayga waxuu qabsanayaa.
Sharcigii waa ku waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay idankiisi waad qaadata tarankaa mixiga dalkan.
Insha Allah.
Fiiri.
Akhyaarta.
Dhalinyarada maxaad leedahay? Ilka casayo hadda fiiri, maanta inuu dhalinyarada la qaybinayo qabyaaladda. Ilka casayo waxay ku hayaan runay ruux bay ku hayaan. Adeerow, bal Qur-aanka usoo noqda.
Oo anigaa ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Ilaahay usoo noqonay. Ilaahay wuxuu ammaanay dhalinyarada oo wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum." Ilaahay dhalinyaradu ammaanay.
Aad iyo aad.
Washaabun nasha calaa daacati. Toddobada Ilaahay hooska saarinaya waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo daacada Ilaahay ku koray. Adeer macaan, dhalinyara diinta ugu yeer.
May khasab iyo adeer.
Khayrka ugu yeer.
Mideeda kale, midda kale inaan Mid kale.
Weliba gabdhaha. Kulligood Sharma Boy baa u shiday, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku haysaa, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku adeer Qur-aanka bal u shid.
Mid kale adeer, horta dhowr mar adoo iga shidanaya waa ku arkay. Ana adeer oo ku jeclaa waa ku
Cajaladayga waa la jarjaraa adeer, waa igu kaadireen hataa adoo ii soo heesay arko ida dabca saliid saytuun.
May, waa suuqa u sameynaya baasha.
Saaxiib baa dhahay, adeerkaa baa dhahay, wiilkaygii baa tahay.
Marka haddii kadib I'm your side.
Naagahan dabadii naagisa naasihii baridii meel kasta aad magacaagii bay ku hayaan. Xasbuna Allahu Intaa ku celi.
wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Yaa yidhi? Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday muxuu yidhi?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Halkaasoo maarataan anay iigu qoran tahay. Halkaana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Soo maaragtaan adeer? Soo maaragtid iyadoo af Ingiriisana wataas: "There is no deity worthy of worship except Allah." Adeer, balaayo arki maysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthama.
Waxaan leenahay dalkaagaa joognaa, mana ka baxeen haddaan naga Aa naga saa.
Dalkaan malaya Trump. Ah,
May, hadda madaxweyne soo kama wada.
Madaxda xamar aniga imaa madaxweyne.
Sax.
Ayaydiisu madaxweyne u yahay Trump. Ayaydaa waad u taa Trump oo madaxweyne, aniga imati madaxweyne. Aniga madaxweynehaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soonaba waa nacayday, waad nuga darootay, waxba kumaana dhimin.
Sidoo kale Waxaa jaan iyo cirib meel ay dhigtay lala-yahay gabadha kaaga muuqata halkan oo lagu magacaabo Khatra. Markii ugu dambeeyay suuqa Karmel ayay ku sugneed, waxaanan baahinay muuqaalkeeda shalay iyadu oo ay qabanayso ciidanka ICE, kadibna meel ay geeyeen ayaa la waayey. Waxaana sidoo kale ooyin afka furatay saaxiibteed ugu dhoweed gabadhan. Markii la xirayana islama aanay joogin, balse daqiiqado ka hor ayay ku wada kulmeen goobtooda shaqada.
Kadibna gabadhan ayaa nasiib xumo u gashay booliska ICE, xabsiga ayayna ku taxaabeen. Malyuun Maanka oo ah gabarh caan ah, saaxiibana lilaahiya ay ahaayeen gabadhan, ayaa ooyin furatay. Fadlan u ducey gabadhan oo lagu magacaabo Khadra in Ilaahay kasoo badbaadsiyo booliiskaas ICE ee cadowga ah.
Subxaana watacaala ha u gargaara dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ee weliba halkaas ku tabaaleysan. Intaa markaa kaga soo gudbo, horta waxaad ujeedaan meeshii Maraykanka ahayd in xaaladii marba mar kasii dambeyso ay sii noqonayso meel waxaa weye xaaladeeda ay aad iyo aad usii adkaanayso. Dadkii ma shaqo tegi karaan, dadkii lacagihii waalidiintii ay u diraayeen waa laga diiday, dadkii sharciyadii waa lagu haystaa, dadkii barafkii iyo qabowgii waa lagu jiidayaa, dadkii waxay noqdeen dad la leeyahay annaga ayaa waxaa weeye haddeertaan idin haysano oo saan doonaa idinka yeelaynaa. Madax u hadlaysa ma laha, culamo u hadlaysa ma laha, dadyow waxaa weeye maanta muxuu ahaaye kuwa hay-adaha isku sheega xuquuqda bini aadamka inay u doodaan oo ka hadlayaan xitaa ma arkaysid. Gabdhaha uurka leh ee weliba laamiyada barafka qabow intay waxaa weye askarta ay sidaa waxaa weye dhabarka uga istaagaan ee weliba sidaasi yani waxaa weeye muxuu ahaye naxariis darrada leh ay haddana waxaa weeye ay u qaqabanayaan, cid ka hadlaysa ma arkaysa. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ayaa la jiro, ummaddan Ilaahay subxaana watacaala ayaa karaameeyey. Ummaddan waa ummad aanan u baahnayn cid kale, ummad aanan ka baqaynin Trump, ummad aanan aqoonin Trump wuxuu yahay iyo waxa yani maanta Trump shakhsiyaddiisu ay tahay. Waa ummad Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, darajeeyey, Ilaahay subxaana watacaala sharfay, Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay ummad yani waxaa weye haddii Ilahay subxana watacaala uu la jiro cid kaloo maanta ay wax oga baahan yihiin inay jiraan ilama aha. Horaana muuqaal horaan ku sheegoon idhi dadkan dad Ilaahay subxaana watacaala wata wey, waa dad Ilaahay subxaana watacaala dadkan waxaa weeye uu yacni karaameeyey, uu Ilahay subxana watacaala la jiro. Waxaan leeyahay horta ummadda Ilaahay subxana watacaala culeyskan ha ka dulqaado. Waxaa socdo yani waxaa weeye banaanbaxyo aad u fara badan, weli ICE-na yani waxaa weye kamaysan quusanin inay dadkii waxaa weye qaqabtaan, dibna ugama laabanayaan. Dadkii Soomaaliyeedna banaanbaxyada ilaa hadeertaan inay iska dhaafaan iyagana waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin inaan geesiyaasha Africa aan nahay, libaaxyada Africa ayaan dadkan u sheegaynaa. Horta qaabkii u banaanbaxaya waa qaab nabadeed, waa qaabaan waxaa weye aad iyo aad waxaa weye ula tacajabay. Laakiin haddii ay noqotaa in yani waxaa weye ciidamada ICE ay ku qabtaan, waxaan maqlayay waxaa haddeertaan soo baxay su-aalooyin ay dadka weydiinayaan oo ay leeyihiin yaa ku keena dalka Maraykanka, sideed ku timaaday, yani how aa ku imaada dalka Maraykanka, yani qaab noocee. Qaabkaas markaa uga jawaab kadibna qofka ku keenaa lagu weydiinayaa. Waayo waxaa la sheegay dad jaasuus ah, dad jaajuusin ah inay ugu jiraan dowladda. Waxaa la sheegay oo Soomaali inay ku jiraan la sheegay, oo marka ayada ah waxaa weeye xog walbo qofka Soomaaliyeed iyo waxaa weeye Soomaalida qaabkay Maraykanka ku imaadaan dadka qaar yani waxaa weye soo bandhigo oo leh darbigay kasoo boodaan, walaashii baa keentay, waxaa weye adeertii baa keentay, waa i qabaa waan qabaa ay ku imaadeen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Barnaamijyadii waa la faafiyey, waxay noqotay ilaa heer xitaa aqalkii cad lagu ogaaday qaabka Soomaalida ay ku imaadaan inay tahay qaab waxaa weye marka ayada ay leeyihiin iyaga waa illegal Trump iyo xisbigiisa. Laakiin dadkan saa hore idinkugu sheegayba waa daduu Ilaahay subxana watacaala wato, waa daduu Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye in badan yani waxaa weye ula jiro, waa dadaan u baahnayn cid kale waxaa weye maanta inay yani waxa weye hoos tagtaa. Waa dadaan Trump waxaa weye aan waxba uga baahnayn. Trump wuxuu ka qaadaya ma jirto, wuxuu gala iyo wuxuu gudana Trump gebi ahaanba ma ay jirto. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxana watacaala ayaa garabkiina ah, waad guulaysanaysaan. Cid waxaa weeye maanta aad oga baqdaan yaysan jirin. Tallaabo walbo oo markaa ayada ah adinka markaa waxaa weye laydinku qaado, adinkana hore u socda, waxaa weeye Trumpna waad ka guulaysan doontaa insha Allah. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.